الله أكبر، الله أكبر.
Halkani waa waddada halbowlaha u ah madaarka magaalada Hargeysa. Kani waa masjidka Muscab Ibnu Cumayr oo dhowaan laga yegleelay isla goobtani.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Runtii horumar ballaadhan ayaa ka hirgalay 10kii sane ee u dambeeyey magaalada Hargeysa. Horumarkaasina waxa uu ku tusinayaa inayse soo tarayaan dhismayaasha cusub ee habka farshaxanimadu ay ku dheehan tahay loogu dhisayo masaajidada waaweyn ee maalmaha Jimcaha lagu oogi karo salaadaha, isla markaana qaadi kara boqolaal qof. Haddaba bal maanta waxaynu ku tukan doonaa masjidka lagu magacdaray saxaabigii Muscab Ibnu Cumayr.
إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
7dii bishan ayay ahayd markii si rasmiya loogu bilaabay tukashada salaada ee masjidkani. Maantana waxaa masjidka ka socda khudbaddii Jimce.
أيها الأحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى.
Boqolaal qof oo isaga yimid xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa soo buux dhaafiyey masjidkan si ay ugu soo gutaan faralnimada salaada Jimce, islamarkaana wacdiga ka socda ay ugu soo waano qaataan. Goobtan masjidkan laga yegleelay waa goob munaasib ku ah, islamarkaana dadweynaha xaafadani waxa ay baahi weyn u qabeen masjid ay ku oogi doonaan tukashada salaadaha, siiba salaada subax. Haddaba Rabbi ajar iyo xasanaada ka siiye nin muxsin qurba jooga ayaa Alla garansiiyey inuu maalkiisa ugu kaalmeeyo koryeelka diinta, isagoo oo masjidkani ka hirgeliyey magaalada Hargeysa. Waxaana uu masjidka dhismihiisani socday muddo sanad ku dhow. Haddaba barnaamijkeennana waxaaynu ka faa'iidaysan karnaa in goobaha masaajidadu ay yihiin goobo Alla loogu gaaryeelay in loogu cibaadaysto, mudanna inaynu ilaashanno, wax kastoo dhibaya aynu ka ilaalinno. Sidoo kalena waa inaad maalkaaga iyo weliba naftaada ugu hiilisaa koryeelka diinta. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.